Go'aamo kuwa ay qaadatay ka adag oo lagaga hortegayo e-fiisaha Soomaaliya ayaa looga baahan yahay xukuumadda Somaliland. Sidaasi waxaa yidhi Suldaan Maxamed Suldaan Axmed oo si toosa khadka telefoonka ugu jira. Ugu horreyntiina waxa aan weydiiyey sida uu u arko culaysyada uu dadka reer Somaliland saaray dalkugalka Soomaaliya.
Waa run, arrintaas muddooyinkii u dambeeyey culaysna saaran oo qaranka Somaliland oo dhan saaran buu ahaa. Marka in yar taariikhda dib loo eego, arrinta aviationku dee waa tii dhex loo hayn jiray ee ICAO ay gacanta ku haysay, basekeeduna ay Nairobi ahaa. Run ahaantii dee dhaliil innaga inaga timi oo mas'uuliyiin qaranka markaa xilal u hayay ay qayb ka ahaayeen arrintaa wareejinteeda. Soomaalida waxay tidhaahdaa gudu yahay imaad goysayna barhkay baa kugu jira. Arrintaa waxaan qabaa inaynu inagu gacan ka geysanay oo aynu fududaynay inay gacanta Soomaaliya gasho. Dabeedna waa kuwa culaysyadani inagu yimi. Waxaa kaloo aan qabaa in culaysyo kaloo ka sii culus ay iman karaan oo badda iyo maraakiibta laftooda culayskaa la saari karo, ama hadhow la odhan karaba waxa la yidhaha entry visa ha lagu soo rogo oo capitalkii Muqdisho sida dee Villa Soomaaliya iyo aragtida inta dowladdaas kooxdaas Soomaaliya tay qabta ay tahay, maadaama iyagu waxay inoo arkaan siday noola dhaqmayaan inaynu nahay gobol ka mid ah Soomaaliya. Marka inay yidhahdaan diyaaraduhu caasimadii ha kusoo horeeyaan oo diyaaradaha gobollada kala tegayaana dhammaantood ha noqdaan kuwa loo kala, waxyaabaha soo socday ka mid tahay. Waxaa laynooga baahan yahay runtii dadaal iyo juhdi intan ka badan in xukuumadda talada haysaa runtii ay geliso oo aqoon iyo khubaro sidee ay u kaashan karto wasaaradda duulista hawadu iyo guud ahaan xukuumadduba. Kolley dagaal baa dee wax alla wax la inoo reebay ma ay jirto. Marka wax kasto kas kastoo inagu kacaysa inaguna dee inaynu ka diyaar garowno xukuumaddii dagaal intan ka badan, dee af iyo ad ficil iyo qowlba dee culaysyo intan ka waaweyn jawaabo ah inay ka bixiso ayuun baan ku talin lahaa. Waana culaysna saaran, laakiin maraaxil kuwan ka adag run ahaantii ayaynu ka soo baxnay, tanna waynu ka bixi doonaa qaran ahaan oo waa guulaysanayna.
Waaya Suldaan, maalinimadii shalay ahayd wasaaradda duulista iyo hawadu arrintaasi waxay qaaday tallaabo adag oo ay dad badani sugayeen. Sidaad u arkaysay warkii qoraalka ahaa ee ka soo baxay shalay wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland?
Runtii waa dee tallaabo loo baahan yahay, waayo dee qarannimadeenna waxa aynu ku iibsan karraa ama aynu ku duudsii karraa waa yani jiritaankeenii ummad ahaan iyo sovereignty qarannimadeenii, jiritaankii Somaliland baa la duudsiyayaa iyo calankeenii iyo dowladnimadeenii bay arrintani waa duudsi iyo quursi laynagula kacay. Markaa falcelin kasta oo aynu ka samaynayno, aynu taa ku xaqiijinayno, aynu wax iskaga difaacayno, runtii waa tallaabo aan soo dhaweynayo. Kos kastoo inagu kacaysana waa inaynu ku talagalnaa. Xataa diyaaradaha inoo imanaya istaagayaan waddamada jiiraanka aynu ka dhoofayno ilaa iyo inta xal la helayo, waa inaynan u hoggaansamin wixii qarannimadeennana duudsiyaya quursina inagu ah aynaan qaadan karin. Marka kolley tallaabadaa waa soo dhaweynaya, kuwo kaloo ka adag waliba inaynu qaadanana waan ku talin lahaa, waanan ugu baaqayaa guud ahaan xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waa tahay Suldaan, siyaasadda arrimaha dibadda ayaa iyadana waxa ka socda dagaal diblomaasiyadeed oo xooggan. Mareykanka ayaa hadda ugu qaadqaadasho roon. Sidee baad u arkaysaa qaabka ay u wajahayso xukuumadda madaxweyne Ciro siyaasadda arrimaha dibadda?
Run ahaantii dalka Maraykanka waxaad moodaa inuu ama ay dee jirtaba inuu dadaalo fara badan ku jiro sanadkan iminka u dambeeyey hasii wanaagsanaadaane mudanayaal ka tirsan aqalka sanadka iyo kongareskaba oo u badan xisbiga Jamhuurigu runtii inay dadaal aad iyo aad u wanaagsan dan ino ah oo aad mooddo xaqiiqadii Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay dee aan xaqiiq aan la qarin karin, beesha caalamku inay garowsatay. Raggaa mudanayaasha waa uga mahad celinaynaa, waana ku bogaadinaynaa, waana ku baarigaynaa. Waxaad se moodaa taasoo kale marka ay dhacdo hiilkii lala garab joogsan lahaa iyo dadaalkii wasaaradda arrimaha dibaddu ay gelin lahayd ayaad moodaa halkaa marka hadalka halkiisa loogu tago inuu gaabis badani ku jiro arrimaha dibadda ee xukuumadda. Dadaalkii xukuumadeed ee wasaaradda arrimaha dibaddu ay gelin lahayd ama mudanayaasha hiil loo muujin lahaa ama albaabo kale oo intan ka badan oo Africa iyo Asia iyo adduunyada kaleba Yuruba albaabo badan oo kale in la garaacay inay ahayd, waxaad moodaa halkaa inuu gaabis ku jiro. Marka waxaan ugu baaqi lahaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, war mudanayaasha inoo heelan, siyaasaddu waa fursad ee maanta mooshinada marinaya golayaashoodii hordhigay ilaa madaxweynaha qoraalada u gudbinaya, Iyagana aynu taageero dadaallo intan ka badan oo waxaan inay dee inaga serious yihiin oo qarannimadeena iyo masiirkeena aynu doonayno inaynu meel marinana, wasaaradda arrimaha dibadda iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandba dadaalla intan ka badan, saluug badan baa ku jira siyaasadda arrimaha dibadda ee xukuumadda, dadaalla intan ka badan baan ugu baaqi lahaa inay muujiso oo ay ku kacdo.
Suldaan Maxamed Suldaan Axmed ayuu ahaa oo khadka telefoonka iigu warramayey.